Hadda muxuu abtirsigaaga yaa Leyla? Magaca haysta muxuu yahay abtirsiga?
Waaga anaawkaya.
Haa.
Magaaga anaawkay meeto Haawo Cabdi Abdow.
Xaawo Cabdi Cabdo baa lagu dhahaa. Xaawo Cabdi Cadow, in uu lagu dhahay hooyadaa way dhimatay, see ku ogaatay? Ii sheeg, yaa kugu dhahay hooyadaa way dhimatay?
Hadda hooyaday maba aragna banti dhimatana, waalidiinta in sheega maa.
Hadda xagee ku nooshaadi?
Sweden.
Ya?
Sweden.
Hooyadan xagee joogta? Xaawana, Xaawo Sheekhna xagee joogtaa? Xaawo Sadiiq xagee joogtaa? Canada.
Haa.
Okay. Waxaad ii sheegtaa aawo aabbaha adiga, Leyla, aabbaha aawo oo soo koriyey?
Dhimidi.
Aabbaha wuu dhintay. Yuu ahaa qabiilkiisa?
Harin.
Xarin buu ahaa.
Yes.
Okay, hooyada ayaa laguu sheegay qabiilkeeda?
Shambaro.
Hooyada Shambaro waayaa laguu yiri?
Yes.
Okay, ma lagu yiri Jawaari ayaa ku dhalatay?
Gahagi Juwaare kororni. Saako ka dhaqay gahagi Juwaare kororni, hooyada Juwaare ka dhimatay.
Halkaas waxay fahamsiin si xayi ila hadal. Markay dhahda si xayi ila hadal.
Qaxii markii la qaxaaye Juwaare ka qaxniya ka dhay.
Ma xageed ka qaxaysay? Saako baad ka baxdeen?
Saako ka bani Juwaare ka qaxni.
Adiga markaas wax ma garatay?
Haa, codka kor u qaad si lagu maqlo, kor u qaad.
Adiga meeqa jira ahayd markaas qaxa?
Sheegtalle oto hadda mooshi meeli ka qaymi sheeg kor, laakiin sheegtalle oto.
Sheeko meeqa lagu sheegay in ahayd? Meeqa jira lagu sheegay in ahayd?
In markaasay garguurdaa liin sheegay.
Okay. Aabbaha intuu ku dhintay?
Saako.
Adiga guriga ma aragta aabbaha?
Yes.
Ma aragta?
Ha.
Okay. Hadda in DNA lagu qaado adiga maamada diyaar mu tahay? Oo fiicanta, sababtoo idan kana joogtaa, adigna Sweden joogtaa, inaan process DNA dina diyaarno diyaar mu tahay?
In waalidka la waraysan makasii faylaha ilaan waalid.
Walaal Daahir Calasow, walaal dooga aan kaa dhexgala hadalka. Aniga weeshan maxaa u imaanay Haawo inay iyada noo sheegto. Iyada maxay dhahdaa? Aniga wax kama ogi waxaas, dada isoo korsaday, dadkii iyada soo korsaday magaceeda hanoo sheegto. Aniga dadkaas maxaa laga yaabaa waxay ay dhahays inay run ay noqdaan. Haddii lacala aniga gabadhayna ay noqon weyso, dadka ay noo sheegto haddaan iswaraysna aan isfahin waa kas. Haddii kale gabadhayna hadday noqon weyso waan arkayna. Ilaa kan maxaa rabnaa iyada familkeeda inay iyada noo sheegto.
Waay, bal noo sharax, hal mar noo sharax xaaladaha aad soo martay markaad tagtay Xamar, markaad tagtay, markaa xerada Xagardheer tagtay, Kenya sida ugu noolayd. Bal warbixin fiican si aan ku dhegeysan, waxbaan soo cabiraynaa. Magaceed?
Faadumi la dhahe.
Ma noosha mise dhimat?
Noolo.
Taleefonkeeda ma sii kartaa haddii aan loo baahdo?
Kasii kori, laakiin inta maka hadalo korto.
Xagee joogtaa? May anaa taleefon kula hadlaaya, xagee joogtaa?
Saako.
Taa kooba joogtaa eedida hadda, islaanta eedida soo korisay. Ma aabbaha baa qabay? Aabbaha baa qabay?
May, aabeel dhalatay.
Okay, adiga tuhun ma qabtay hooyada inay noosha?
May, tuhun maqo ilan qahi ida tun 34 sano la kiroogo, 34 sano hooyaday waay hadda. Lakayaaba intii abatay, laakiin tuhun maqo.
Adiga hadda meeqa jiraa taa?
34.
34 sanaa jirtaa. Xaawash Sadiiq, meeqa sanay gabadhaa jirtaa qiyaastii?
Haabo Sadiiq aniga waayo gabadha way maamada Raxma Maxamed Mursalaa la dhahaa.
Raxme Maxamed Mursal, meeqa jir gabadha aad qiyaasta ina jirtay?
Oo tan anay hadda iga maqana.
Haa.
Sanad saabumika kase.
Sanadkeeda wallaahi bilaahi 34, hadda 34 ay sheegahaysaa. Aniga 35 sano iga maqan tahay, iyadoo hadda waxaan soo dhaafay garguurisho warkeed ma jira, 4 sano jirtaan soo dhaafay.
Ma waa iska soo ag dhow yihiin, waxba kalama fogdiin.
Daahiro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Leyla, qalbiga muxuu ku sheegaa markaa aragta Xaawo Sadiiq? Niyadaada qofka waalidkii wax dhiigaa jira soo jiidanaya, dhiigga muxuu kuu sheegaa?
Walaa ani dhiiga qofkii ay kori kaliyaan danqadoy, qof kale miin danqadoy, ta aabeeta miin danqadoy.
Eedada unbaa u danqadaa, eedda unbaa xasuusataa adiga. Okay, Xamar nooga sheekay, Xamar maxaa ka qabanaysa?
Hamar weligay maseeno.
Laakiin Raxmo waxaa loo sheegay inaa Xamar tagtay.
Meen, Hamar weligay maseeno.
Okay, Xagardheer maxaa ka qabanaysa?
Hagardheer ma deganaan, Dagaaley deganaa, Dagaaleyna guura ishaani.
Imaa ku guursatay?
Aasaa kula oo gursi Dagaaley la ishaani.
Okay, arrintan eeddaa soo qofka qof eedda loo sheegaa soo korisay. Dadka Soomaalida way kala lumeen arrintaani. Marka arrintan qiimeeyey, haddii gabadhan la yidhi hooyadaa Jawaariya ku dhimatay, haddii la yidhi ya.
Daahir, may maqashaa?
Arrintan 81% waa hubaal waaye.
Saliima, codkaaga hoosuu jiraay, kor u hadal.
Haddii aysan jiri lahayn tuhun ay qabto Leyle Qurux, iskama soo duubtay video ay leedahay halkaasaa hooyaday inay ku dhimato la ii sheegay, maysan dhihi lahayn.
Ilaaha ka hadal siinaya Daahir, oo intaasaa la kala maqnaa.
Qoftaan tuhun ay qabtay, ciyaalkana way kala lumeen, ilmaha way kala lumeen. Marka dagaalada dhaceen ilmaha waa kala lumeen, weliba Raxaweyna ugu dareen. Raxaweyn majoritigoodii waxa ay galeen Gedo ay galeen. Dad xitaa waxaa jira ilmo jidka laga watay oo layska qaatay. Xitaa restor hobki aa ugu dareen, xeryo qaxootiya la sameeyey oo barakacyaal la sameeyey oo waa la kala lumay. Marka mana ku dhahaysa dee eedada, mana ku dhahaysa maadaama labadiinaba aan hayo, xalka ugu dhow waxaa weeye sabab ay ku diido Xaawo Sadiiq ay ii dhahdo saas ma rabno, macquul maaha. Xalka ugu dhow een hawshaan ku xallin kara waxaa weeye inaan DNA labadiina iska qaado. Wax dhibana ma aha, wax dhiba ma aha. Adi maxaa kugu imaanaya?
Daahir, Daahir, may maqashaa?
Ah.
Maamada oo Leyla soo korsatay, Leyla sida ay u sheegtay iyo maamada sida ay u sheegayso xitaa way isku dhow yihiin, sababtoo ah waxay tir eedadee oo weelaaba ay soo korsatay, maamadana waxay tir waa aabbaha walaashiis waayay tir, ma fahante? Dadkani way isku soo dhow yihiin, laakiin waxa cadeemaha laaga baahan yahay waxay tahay tani koowaad waa DNA, tan labaadna Xaabo dadkii soo korsada waa inay saxda sheegaan.
Teeda kale, maamada xalayna waxay noo sheegtay gabadhan inay calaamadooyin fara badan ay u leedahay, taasna ay loobin Saliima.
Calaamadaha maxaa ka mid ah, Raxma ay gabadha leedahay?
Maamada weydii.
Raxma saloomana maamada.
Haa, waxaa waaye annaga waxaan dhahnaa naasow baa la dhahaa, oo dhinaca bidheed ay ka gobsan tahay, saddex meel ay ka gobsan tahay, doshana way ka gobsan tahay.
Intee ka gubsan tahay?
Xabadkan, naasah.
War si fiican ii faahsiin duniyey.
Okay, waxay ka guban tahay dhinaca naasahay ku dhahday, waa la sanceeyey, sanco dabaa lagu dhadhajiyey. Haye.
Geela, Saliimo Geela, mikrofoonka ku jiiftaa kac.
Saliima, kor u kac, codkaaga lama maqle.
Laba maqlo waa ku jiiftaa maanta dhan waa kaa
Jaajarka iga dhimanaaye. Waxay ku tir naaso wax la dhahaan qabnaa, marka xabadkana way ka guban tahay, dusha gidaalna way ka guban tahay.
Ee, waaba fududahay markaase.
Haa, way isku soo dhow yihiin familka.
Okay. Leyla, calaamadaas ma aragtay?
Maya.
Iska hubi hadda, kaamil iska xir, issoo hubi.
Saliima, si fiican ugula fasir Daahir la shaqey, taleefonkan iska habeeno.
Taalo.
Ya.
Ma ii taal calaamadaas.
Meel aa ka gubantahay korkaad ma jiraa?
Aniga calaamadaasay ma itaala dadkaan hadda geeg ii dhalay dadla kasaw aadi nambarosha sii kor la hariilasu.
Gabadha la yidhaahdo Leyla Qurux waxaa ka muuqato was aruurinaysaa si toosa uma hadlayso oo furan.
Maya, Leylo si bay u xirxirantaa. Tan kale shoogna way qaaday, Daahiro, shoogna way qaaday, shoog.
Leyla waa ku garaabayaa maadaama aa hooyo la'aan soo kortay.
Xaalay dhan ay
Maadaama aabba la'aan aa soo kortay, waxaa dhaga tiraa dhawa qaadanaya, laakiin waxaan rabaa arrinta haddaa ii fasaxdo inaan si dhiibli u baaro. Ani adna lacag makaa rabi, maamada lacag maka raba. Waxaa laga yaabaa inaan lacag idin geliyo badan aniga haddaa aragtiin oo si oo Ilaahay dartiisa labadiina waxaan rabaa haddaad isku qanacsan tihiin inaan kiiskiina si serious ah u baaro. Adi waxaa kaa muuqato xogaa ama inaad shoogsan tahay ama xishoonayso ama si isu aruurinayso, laakiin haddaa baasha aad tiraahdo si qalbi furna kula shaqaynaa hawshaan waa kagu gaari karaa. Weliba markaa hadalkiina isu fiiriyey, aniga waa aaminsana 81% inaad gabadheeda tahay aan aaminsana. Hooyada mar kastaba dareen gaaray leeda, ogow, dareen gooni hooyada leeda.
Waxaa lagu tusayaa sawiraa lagu tusayaa, sawirkaa si fiican u qiimee, Daahirow.
Haye.
Duniyo weyney, duniyo weyney.
Haye.
Okay, aan soo saaray weynayn shaashada.
Daahir oo su-aal ma weydiin karaa, Daahir?
Sug, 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 horta sawirka soo saaro.
Okay.
Maya, haddiiba tagtay ay Saakow ka baxeen ay halkaas aadeen, ee su-aasha aan qaba intiisa la saara waxaa weeye, Boneeya iyo Jawaarey.
Gabadha kale si fiican hadalka maamada Joogto.
Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay?
Yaa.
Xariinta ma degtaa Jawaarey iyo Boneeya, Boneeya, Banoode?
Banooda.
Ah.
Hariinka Saakow hadda degoy horta lama qolo lay degaasi ogayni, inta kale meel tuulo oo birbiris la arowa degaasa. Banoodana walaka dege, banoodana walaka dege, banoodana ana balli ii dhali. Hadda reed oob ii dhaynina shal biyo dhifada maahan walaahu kolko aawki ana dhali aawki ii oo dhali. Haddii an sheekay an ka sheekoy hadda kolkun sheegoyta ina nacam aawsha ini dhawaan lay dhimadi oo hadda tuulo buurfulo la arowka dhimadi iina sheegoyta ma anaha waalidka mase nanki waalidka la da'aya ina lakadhadheela ma eh. Ma anaha an haddii oo hadda geega an ma i dhalne adama dhalna di arona aakhara oo halaawti mee aakharaday ali iin suubi maylay fade runta edlay fade maahan an walaago oo reeda doog reedow reedow laka anjalaw i walaagas i dhibaaya ana langwiinga ahaa ariitayn antaasani weydiyohe waa kasahe waysinya an qalba dheere ho haddii Ilaahay itusiyona fade, haddii ana waayona haddana aakhara wina Ilaahay oo halaay ma Ilaahay galnyo anteege.
Waxaad tiri haddaan fahmay, Saakow aniga lafteyda mataqaana maxaa tiri lagu dhalay miyaa tiri?
Haa.
Jawaari.
Juwaarey, Juwaarey.
Jawaarey, okay. Waxaan la ku weydiiyey Jawaarey xariin ma degtaa, xariin?
Degaayan haa, dhini dada dege haa oo hariin eh.
Sababta Saakow looga qaxay oo loogu qaxay Jawaari maxay tahay, fahansii?
Saakow ana baka dhali baka dhahaada ani ka dhali nogda ana weydiyo Saakow ka dhali aawja Saakow ii qobi ani us isfurni maxkamadda iska furni lanwiinga haay hanoo kastoo iswareeri hadda kolkun qaaliga anina madaasay agligay dhimanaay ma ere hooy macaan ada may weelasa unog yara ata nankan unogda kiinka gangna may weelasa iska si iska meesha aad degantihiin meel uma socdo ee gabadhaada maalin kasta waa soo arki kartaa, isaga hala joogta iska dhaaf. Kadib aniga waxaan usoo wareegsaday oo meesha hooyaday waa dhimatay waa haan waaye, waxaan usoo wareegsaday Jubbada Hoose, Jilib meel la dhahay. Jubbada Hoose haddeen imaaday Ilaahay amarkiisa waaye, wixii la joogaba Xamar dagaala laga sheegay, laakiinna ma soo gaarin. Gadaashan dagaalkiisiis usoo socdayba waxaas imaaday ilaa Jubbada Hoose wax la dhaafay ma laha. Siyaad Barre waa tagay, burburaa dhacay, nan alle ninkii socdaba waa la dilay, meel la iisu maraay ma laheen. Intaasaan sugaya. Haddana mar alle markii dagaalkii laga baxay oo la qaboobsaday, Jubbada Hoosaan gaari ka raacay, waxaan aaday wadankiiaan aaday, Saako baan tagay. Saako waxaa lii dhahay gabadhaada hadda waa kasahe anaga ma hayno. Aabaha been uu ii sheegay, waxaas ii dhahay way joogta, anaa kuu soo raadina. 3 habeen Saako aan barya.
Waxna iima keenin. Kadib aabbahay meesha ani la igu dhalaan aan aaday saak Juwaarey, banadan tagay. Banada markii tagay waxaa leedahay gabadhaada way fakatay, way baxday, ma hayno.
Haye.
Kadib haddii waxba aan waayo, waa iska soo noqday. Waxaan imaaday Jubbada Hoose. Inti ilaa waqtigaas hadda markaas taaraa jiray, taar joogso, inta ka orod, meel kastaba tag, wax iisoo jawaaba waa waay. Taarka haddii tagay waxaa liidhahay gabadha dhawaan, waxaa liidhahay gabadhaad way wareegsatay. Anna maxaan joogaa markaan Kenyan imaaday, waxaa liidhahay gabadhaada meeshaan ma joogto, gabar Aaman Siraaji la dhahay, gabadhaada waxay u wareegsatay Kenyay u wareegsatay, haryaalkaasay ku jirtaa ee ogo waa liidhahay. Haryaalkiina ani Hagardheerlenba ku deganahayba, Hagardheeraan jooge. Ilaahay markiisa waa la isoo qaaday, yu antiya isoo qaabishay. Meeshan haddin imaaday, haddana waxaan u galay Xamar wiil oo isagana Cabdifatax miya la dhahay oo baafinta ku shaqeeya, wixii maqan iyo wixii kale sidaadoo kale loo sheegayo oo isagana ka warbixinaya. Waan ku raadina hooy macaan, ilaa haddaan ku jooga gabadhi warkeeda ma hayo i dhahay. Waxaan tagay haddana bisha casaan tagay, waan baafiyey. Dadkii kale way maqleen, laakiin ciddi waxaa la ileeyahay wax iiga soo jawaabi malahe. Gabadhii ma hashi umbaa la ileeyahay, gabadhii ma hashi umbaa la ileeyahay. Ma helinaan dhahay, weli ma helin. Haddana hadda daraada meesha haddana aan ka baafiyey oo qadka aan isdhigay oo gabadhaasa iga maqan, walaalayaalow hala ii soo raadiyaan dhahay gabadhaas Soomaali weyney. Hadda Ilaahay amarkiisa hadda iyadaaba soo hadashay, gabadhaana soo hadashay, waxay dhahday aniba hooyaday way dhimataa laleeyahay, weligay ma arkin.
Videokaas suduubta qadka.
Haa, videogaas iyadana soo duubta oo soo dhigtay. Dadkii hooyadooda maqan waa la hahaastaa, ogo waxaasay soo qortay. Aniga dad iyo damacaan la yiri gabadhii videogeeda haddii wejigeeda aan arkay iyo gabadhayda waa isu ag yihiin, bini'aadan waa isu akaan karaa, waa isu ag yihiin, wax la kala faliirayo kale waay. Kadib hadda Ilaahay amarkiisa waa lis wareystay, waxaaba la iska hayaa, kanaaba la iska hayaa gabdhaha.
Daahir Calasow, maxaa lahaa ismaamada, aniga maxaa u baahanahay walaal qaali, gabadha nambarka dadkii ay soo korsadaan ha ku siisa, aan isla xiriirnay, anigana hana siisa, waan isla xiriirayna. Ilaa dad ajnabi ma kala nahin, dad oo maxaa isla nahay Soomaali Oo waa dad maxaa isla nahay oo Digil iyo Mirifle eh, islama gafeeri kala luuqadka ma hadlahayn, hal luuqadan islunahay.
Duniya sawirka soo saar.
Nambarka dadka ayaga ay soo korsadaan nambarkeeda hana siiso.
Okay. Anaa maamadan wacayaa sugo.
Haa, Juwaaray waxaa la wixii degdegna hadagna waaba dhalanayba. Juwaaray hariin ha ahaado, eelayda ha ahaata.
Waa same same wallahi. Muuqaal ahaan same baa tihiin, indhaha, sanka, faruuryaha, wax aa ku kala duwan tihiin inta yaroo da'da maahane ma jirto.
Marka adduunyada saas waaye, dadka hadda waaba isbedeleen, nin walba waalidkiis waa inkirahaya, kii farta go'naayaanba arkahayna oo boloog ama looga iyaarhay.
Kii farta go'naayaa baxsanaya.
Waa la socotaa maamada wallaahi.
Waa wallahi.
Daahir.
Ha.
Leyli ma la hadli karaa hal mar?
Ha, leen la hadal.
Leyli dhegase.
Anyanyre.
Inaadeer ada harin hay ku haytay mana koraysaneen hadda kor. Ana harin layn haytay. Harinka. Korinis kaate. Hadal si faylan hadal.
Arrin idimoolika ahaa.
Idimooligana.
Wallahi masiidaasii qor.
Okay. Aaw ka magaajay.
Awka melde ebde.
Ebdehe.
Ebdibdow.
Okay, Leyli madakin sheega marka inaadeer. Reer kuma ka dhalatay gobonimo la gorada kastay. Midee kale maamadu murugsanta.